Helaysaan ictiraafka? Goormaad qaadanaysaan? Ma bishan, ma sanadka dambe, ma 40 sano kadib? Haddaad Isaaqtihiin, goormaad ictiraafkan aad nagu dawaqiseen ee Soomaali kaga go'deen goormaad qaadanaysaan?
Su-aasha ayaa kuli weydiiye horta.
War adigu waa laysoo weydiiyey, sheeg, waa ku weydiinaya.
Horta inaad i weydiiso aqoonsiga in Somaliland la aqoonsado ma taageersantayba ayaa ka wanaagsan, ma fahanti? Waan ku fahmaya meeshaad u socoto, laakiin waa kula qaad horta is fahmaynaay. Ma waxaad rabtaa inaad Somalilander ma noqdaayo, macnaha adna aad Soomaaliya inaad matasho oo game saa ku ciyaar, arrimahaasaad rabtaa, waan ku fahmaya, ma fahanti?
Maya, maya, waxaan la yaabanahay.
Waxaan ku weydiinayaa Suldaano
Waa su-aalaha hee.
Horta ninkii arrintii gabadhii nimankii Dhulbahantay si wanaagsan bay yeeleen, soo moogi?
De arrintaa inaan oday ka ahay miyaad i ogtahay anigu?
Horta ninkii Raggii gabadhii si wanaagsan bay u raaligeliyeen gabay.
Waryaa. Waar heedhe, waar ilaa ninka inanta gabayga u tiriyey waa nin Dubaysa weeye oo aanu saaxiibanahay.
Oosan geli baa layidhi, sax?
Waa Warsangeli, Dhulbahantana wuu dhalay.
Waa gartay.
Anigu eedna uma hayo, waxaanan eed ugu hayn, eed waxaanan ugu hayn dee ninkani isagoo dadkoodii oo la xasuuqayo arkayo dhibaata haysatayoo waana abwaane bahashi. Dee marka dhulkiinii lagugu qabsado ee ay kaasii dhex qayliyeyso, dee daliil baan u haynaa inuu xanaaqsanaa, laakiin waa ismaydhay. Gobi waa gobi, waa ta ismaydha, wuu ismaydhay. Inantii cumad buu saaray, waa loo gurmaday. Waxaan kuri rag iyo dumar, waxaan kuri nolol heer saraabay ku nool yihiin, telefoonadoodan hayaa. Dee waa reerkaasi waxay qaadayaan gabaygii gun haddaan ka imi oon gob kala gaari.
Maya, aniga horta waxaa ila soo xidhi aniga Laascaanood waxaa ila soo xidhiidhay nambarkeeda gabadha lafta iyo wiilka Bashiir, waa wada hadalay. Gaarigan lagu soo dhaweynay kii fadhiyuu ahaa. Niyow, arrinta maxaad ka warhaysaa? Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhi guriga bay gabadhii ka soo hagaaj meesha ku xidhnaa, ma garanaysa? Ma ka warhaysaa warkaa iminka warkaa jira? Faysal Cabdi Bootaan bay guriga ka hagaajisay gabadhii oo loo ogolaaday, gobonnimay sameeyeen. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa way aragtay. Maxaad wararkaa kolley Laascaanood adiga dee in badanna tegey, maxaad warka haysaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan horta caawa?
Horta Mawlido ay hoos dhigin, ay hoos dhigin Mawlido, nin weyn baan ahay.
May kuma hoos dhigo wallahi.
Company haddaad u shaqo tagto, company waddamadan aynu degannahay waxaa jira wax la yidhaha company policy oo uu leeyahay companygu leeyahay oo la iska ilaaliyo oonad xaq u lahayn inaad meel walba gasho.
Waa gartay.
Anigu kamarad baan sitay, meelahan bay taallay
Markaad Laascaanood tagtay ma kamarad baa sidatay miya markaad Laascaanood tagtay?
Kamarad baan sitay, haa, waa Wata maan kaa qarinayaaba, wataas wataa kamaradda.
Haye. Waa sax, laakiin Kamarad qaaliya maatana waan arkayaa, sax.
Soo ma arkaysa? Idhegayso, kamarad baan sitay, waxaan sitay iska daaye qalabkii baan sitay, aan anigoo 300-400 oo mitir soo lugeynaya wirelesska ahaayeen ku duubaya baan sitay, qashaafadaheedii baan sitay. Ilaah baan ku dhaartay, haddana hal keliya maan duubin. Taa macnaheedu waxa weeye duruufahan la kulmay waxaan duubi karan bay ahayn. Anaa xishooday dee, ilan meesha cidda dembiga ka geysatay ee dadkan dhibaatada ee xasuuqa ka geystay waa in adeerkay. Marka waan xishooday, laakiin anigu waan la kulmay maxaabiista. Waa laga yaabaa inaanan wax yar la kulmay, laakiin badankooda waan la kulmay, waa laysoo dhaweeyey, waan arkay. Laakiin situationkii inay qurux badnaayeen inaan la fadhiistay intii aan la fadhiisan karayay waan sheegi karaa oo keliya, laakiin gudaha uma dhaadhici karayo anigu oo waxyaalo badan waan ilaalinaya.
Waxaan ku weydiinaya waa meel su'aalahaas
Marka inantaasi inay la kulantay odayga oo loo geeyey maan maqal arrinkaa, laakiin waxaan ogahay gobonnimada ay leeyihiin Hartigu inay wax walba samayn karaan. Anigaba soo ku ii geeyey ee sidaa la ilaalinayay.
May, horta adiga hal su'aalan ku weydiinta gabadha wadimana iyo Faysal Cabdi Bootaane. Waxaan ku weydiinayaa Samafalow, markaad tagtay deegaanka magaranaysaa ee Khaatumo Laascaanood, waxa wararku nagu soo gaadhayeen sidaa iminka aad wada sheegteen kamaradii lagaa qaaday, mobilkii lagaa qaaday. Dad badan waxay yidhaahdaan nin Samafale qalad buu sameeyey oo magaranaysaa jamaahiirta ayaa ninka garaacday oo qaladaad xadgudub buu sameeyey oo isagoo meel wax ka duubaya aan loo dee markaad Laascaanood tagto meel walba iskama duuban kartid oo waa inaad sharciyad u haysataa tira lagu ogolaadaa, dad kula socdaan, ciidan kula socdaan. Marka arrimo badan oo qaladaad samaysay baa la yidhi, mobilka waa laga qaaday, kamarad waa laga qaaday. Dad badanna waxay leeyihin ninka dee meel baa lagu jir dilay, arrimaha noocaasaa jira. Marka bal caawa dadka waxaad u caddaysaa maxaad markaad Laascaanood tagtay kala kulantay, wixii saxda kugu dhacayna sheeg.
Kamarada imika waa layga qaadaa tiri, sax. Maxaa kale lagugu sameeyey?
Kamaradda iga qaadaan ku yidhi. Anigu igu dul samaysanayaa, ka waran horta Mawlidow?
Wallahi wallahi mee dhegeyso hore waa been dhegeyso.
Horta Mawlidow, marka horeba horta aan ku fahamsiiyo.
Mee waxaa tiri kamarada layga qaadaa tiri, imika waxaa tiri kamarada waa layga qaadaa tiri.
Maya, aan ku fahamsiiyo. Maya, maaha layga qaaday kuma odhan, kamarad baan sitaan ku yidhi.
Inaan ha ka murmin, ha ka murmin, waa kuwa.
Idhegeyso.
War muxuu yidhi in maad reer comment ku dhiire soo qora, muxuu yidhi?
Idhegeyso, war maan duubin baan ku yidhi, kamarad baan sitayoo maan duubin. Waxaanan arkay duruufaha dartood baan u duubi waayey, maadaama aan arkay guryo duman ilaa hadda dunsan, dad badan oo waalidadoodii waayey, qaar laguhu go'ayin, qaar indhuhu ka soo dhaceen, qaar madaafiicdii aynu la dhacnay markaynu Isaaqnahay meesha iyo xasuuqaynu ka geysanay ilaa hadda way kasii muuqdaan gobolka.
Haye, khalaas,
Marka damiirku wuu isiin waayey, laakiin tanaad leedahay waa la waxbaa lagu sameeyey. Horta marka koowaad joog joog de inaad joogtaa dee inaad joog.
Waxaa la leeyahayba ninka la leeyahay Samafale Khaatumo ma sheegi karo, waxbaa laga dubay iyo kamarada laga qaaday, dadku halkaa hoose kusoo qoraya. Macnaha xataa ma odhan kartid Khaatumo waa sidaas, wax qalad ah inuu sheego waa lasoo fasaxaya baa la leeyahay.
Horta waaye waaye aan kuu waaye aan kuu jawaabo.
Marka hadallada noocana way soo noqnoqdeen, wallahi dad badan baan arkaya mar walba markaad macaan ku soo qabto waxaa la leeyahay waa ninka waxbaa laga haya arrimo noocaasa. Iminka ninka maayirku waa nin siyaasi, wuxuu leeyahay wallahi waxbaa laga duubay Samafala Jaamac, wallahi buu ku dhaaranaya.
War aniga Isaaq oo dhan baanay rabine, ma kuu jawaabaaniyo?
May, anigu macnaha waan ogahay raggaa gobonimadooda, laakiin dadkan bal isu baraxo, maxaa sida kamarada lagaga qaaday mobilkaagi mee sida?
Dhegeyso. Waaye horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku saxo sidaan ku soo galay magaalada. Qof kasta oo reer Laascaanood oo halkan ku jira way og yihiin. Anigu joog, maya.
May, Garowe marka hore, Garowe Laascaanood adigu toos kuma digin, Garowe ka digtay.
Maya, Garoowe 24 cishaan joogay. Waxaan sugayay ina Jabuutaawi, waa anagii barnaamijyada wada qabanay. Ina Jabuutaawi baa wuxuu tegayey maalintii 24 ay bishu ahayd, ayuu wuxuu tegayey bishii shanaad, ayuu wuxuu tegayey xashka.
Haye.
Marka ina Jabuutaawi dee ciidan gaara buu leeyahy, waa nin laga dambeeyo. Dabeedna ina Jabuutaawi baaba igu yidhi, "Samafalow, gaadhigayga khaaska ah ayaa lagugu sii qaadaya iyo ciidamadee gaara ilaaliyaba ayaa lagu sii qaadayaa madaarka."
Haye.
Marka aan subax buu kala hayay, marka madaarka aan tago gaadhigu way kuu soo noqonayaan, hudheelkaaga ka raac. Horta sidaasaa lay gelbiyey oo horta cidda i gelbisay le nin weynoo been sheegaya ma iye, dadkii reer Jabuutaawi ka tirsan, nin Jaamac Siyaade, qaar badan baa i garanaya oo igula arkay Laascaanoode. Horta ninkay soo gelbiyey magaalada soo geliyey waa ciidanka ina Jabuutaawi iyo gaadiidkiisi baa saarnaa, oo weliba saddex baabuur oo isku daba jira oo la ilaalinayay.
Waa gartay.
Macnihi waxaa lay diidanaa in diqsi yari korkayga taabto. Okay, markaan ka degay Laascaanood, uu runtaa wanaagsane dee ina Jabuutaawi waa jaadle, waa ninka jaadkaba soo dejiya, waana nin baa camusharo, dee waa nin taajira, Ilaahay baa wax leh, hantida ugu badan leh, Garowana uu ku leeyahy, Laascaanoodna uu ku leeyahy. Markiiba faamigii ina Jabuutaawi iyo inankiisii iyo ayaaba ila wareegayba, oo ummaddii markaan gaadhigii ka soo degay dadkii oo ay wada garanaya, alla waa Samafale Macalin Jaamac, kor u qaad halkan, dadkii baa igu soo ururay. Kadibna guriga ina Jabuutaawi baaba toos lii geeyey. Ina Jabuutaawi gurigiisa ayaan joogay, hudheelka haddana lay geeyey. Adigu 2 cisho markaan ina Jabuutaawi ku xidhnaa, 7 cishaan joogay, ayaa waxa dhacday dhiiladii ninkii Habar Yoonis ee lagu dilay Buuhoodle.
Maalin maa joogtay marka xilligaas waa joogtay soma?
Dee waan joogay bay haa. Dabadeedna janankii ciidamada oo nin halkan aan ka salaamayo oo la yidhaahdo Generaal Siyaad ayaa markiiba isagoo ordaya, dee ilan isagaa ka mas-uula waddankee, ayaa ii yimi.
Waa
Weliba markaa bisaraaxa waxaan la joogay ururka haweenka, ayaan markaa shir lahayn oon la fadhiyey haween badan oo i casuumay. Hudheelkiina Jabuutaawi bay ahayd, annagoo halkii fadhina hudheelkii ayuu igu yimi.
Oo markaa ma ururka haweenkaaba kusoo dhaweeyay adiga, ururka haweenka?
Waar bulshada ilamay kala hadhin baan kulolay, waa la isku kay qabsan jiray nin ninkaygani laandheere hadduu jiro Isaaqii aniga Dhegaysanayow, urur haween maahe, rag iyo dumar layma kala hadhin, hudheelku wuu buuxi jiray, garaadow, cid walow hadduu calaa kulli xaal aan aan kaaga baxo de.
Wallahi weji badiin baasha ururka haweenka. Hay. Markaa maxaa maya anigu waxaan la yaabay ururka haweenka baatay maxay kusoo dhaweeyeen? Macnaha ururka haweenka maxaa maxay qaban shaqadii qabanaya maxay?
Waa dhegeyso. Waar heedhe, bulshada rayidka ah cid aanan la kulmin, culimooy, garaadow, urur haweenow, cid dhallinyaradow, cid aanan la kulmaynin ma jiro. Dee laandheere bannaan degay baan ahaa.
Ah, sax. May, waxaa tiraa bulshada oo dhan bay ahayd ururka haweenka saas ahay oo dhan.
Nin dhegeyso. Dee bulshada horta daai maqal maya. Markaa uu yimi jananku, waxaan wada fadhinay Haween fara badan baan ayaan oo isoo booqday oo khayr Allah siiya hayada ii keenay ayaan la fadhiyey anigu. Dabeedna markuu yimi wuxuu yidhi, Samafalow, uu igu qanciyey ammaanka.
Sax.
Ammaankaaga inaanu sugno waa muhiim, waayo dee dhiilaa halkaa ka dhacday waxaa dhici karaa ayuu igu qanciyey in dad anaga mida oo dad dhibaato la soo gaarsiiyey si fudud adoo halkan iska raaxaysanaya xabadiba iska kaa dhacdo. Waa dadkani waa dad meel fog ka fakeraya. Kadibna wuxuu yidhi, iminka laga bilaabo madaxdii dalka u saraysaan wada hadalnay, waxaanu rabnaa inaan la wareegno. Dee marka aniga ina Jabuutaawi waa wakiiliga haye, ina Jabuutaawiyo xashkii joogaanu telefoon ku dhifana, waan la wada hadalnay. Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi, waaye samafalaha idinkaan idinku ogaya kaxeeya.
Waa gartay.
Aniguna dee ciidamo dhan buu meesha ku leeyahy, annaguna kama maqnaanayno. Waaye sidaa waxaa igula wareegay Generaal Siyaad. Eg been inaan waxaan diidaya inaan been sheego, waa inin weyn baanahay. Generaal Siyaad waa ninka ciidamada haysta, weliba Muqdisho ahaan jiray jananka ugu sarreeya berigii, laakiin iminka waa Khaatumo.
Sax.
Kadib ninkaasaa ila wareegay. Hudheelkii aan ku jiray wuu iga saaray, waxaa la geeyey Xamdi Hotel oo la garanaya halkuu ku yaallo, hudheel iska qaaliya official ayaa la geeyey oo xoog loo ilaaliyo. Weliba aniga dadkii hudheelka ilaalinayay maahay, askar kale oo hudheelka dusha ka ilaalisa ayaaba lay keenay bas ammaankayga loo saxo. Markaa Ninkayga waxaan xasuustaa ina Jabuutaawi ina Jabuutaawi wuxuu igu yidhi, intaa aad joogto hudheelkayga waa inaad wax ka cuntaa adeegada.
Waa gartay. Ah, sax. Ku soco, ha. Waa gartay.
Hotel Xamdina hurdadaydii oo friya saaran iyo cuntaba way ii saaran tahay. Haddana dantu waxay igu kaliftay inaan inankiina Jabuutaawina qanciyo saaxiibkay oon hudheelkiisii tagoon cuntada ka soo cuno. Haddana Xamdi iyo hoteelkiina Jabuutaawi way kala fogyihin. Mar alle markaan quraac tegayo iyo markaan qada tegayo, gaadhiga jarankaan raacaya, kursigu fadhiistaan raacaya, technikaaba iga dambaysa oo i gelbinaysa. Waa adigii arkaya argada markaan isku soo sawirayo, inamada isla soo kii sawirayo waa ciidamadii, waa lay gelbinayaa, hudheelkii baa lay geenayaa, inaan la intaan cuntada cunaya waa lay sugayaa, waa lay soo celinayaa hudheelkaygii baa khaylaad baan iska bilaabayaa, mar bari bulshadii baan u tegayaa. Waa intaa waa layla socdaa. Ujeeddada gubtaa Dhulbahante wax kale maaha, ninkaa Sacad Muuse ama ninkaa Isaaq yaan lagu dilin Laascaanood dhexdiisa.
Ha.
Horta may fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi.
Marka waa lagu baqanayay, marka waa lagu baqanayo in lagu dilo.
Dee maya, horta baqasho iska daayo.
Sax.
Horta argadii baan tegey, life baan soo galo, adiga ogaa dee waxbay wareysanayayba, Yaasiin baabay wareysanayay, rag badan oo kale. Qolkaygii baan ka soo galay anigoo qayilaya. Waxaan ku yidhi, kaale arag, magaaladu way ii shiday, madaxoo dhan baa i soo booqanaysay. 7 days markaan joogo ayaan waxaanan u tegay anigu inaan tababar siiyo dademiska iyo taraafikada labadaba, laakiin may suurtoobinoo xoogaa jawigaa saxsanayn.
Sax.
Aniga kamarad cid iga qaaday ma jiro, cid aniga dhibaato ii geystay ma jiro. Haa, shaqaaqo waxaa jirtay baraha bulshada ka dhacday oo ay maca kuwan xataa qarankeennu ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay markii aan argada isku soo sawiray, oo ay yidhaahdeen basaas buu noo yahay, oo halkan qalasyadii oo la isku jabay baa jirto aan aad caan ugu noqdayba.
Waay Jaamac, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. Horta Jaamacow, anigu waan Dhulbaahantay, waan aqaanaa gobonimadooda, laakiin nigu su'aalaha baraha bulshada yaalla in lagu weydiiyo oo dee su'aaluhu naar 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 bay noqon karaan. Su'aalaha waxaan jecelnahay waxa dadka ka dhex guuxaya iyo waxay kaa aaminsan yihiin iyo waxay dee iyagu fikirka ay aaminsan yihiin in adiga ku weydiiyo, adiguna aanad ii qaadan. Aniga Mawlid aan fikirkaan uma qabo, waan ogahay nimankaasu soo dhaweyntooda iyo gobonimadooda, laakiin su'aalaha baraha bulshada yaallaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa iga raallihaw, waxaan ku weydiinayaa, markii meeshaa tagtay warar badan baa la sii daayey oo la leeyahay Jaamac, maadaama nin magaranaysaay Isaaqa uu yahay, weliba beesha Muuse uu yahay, ninka annagaa soo dirannay, waxbuu soo basaasayaa, sirdoon noo weeyaan, wuxuu iska dhigayaa nin mucaarad ah. Wararkaasi caqabad bay kugu noqdeen soo maaha? Oo adigan le kamaradii waxba ma duubin, arrintaasu saamayn bay kugu yeelatay. Su'aashaas waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad aan ku weydiin waxa weeye, labada su'aal waan israacsanaya. Horta anigu Laascaanood weli ma tegin, xaqudirir baan ahaa oo in badan dee waa ka hadlayay baraha bulshada, waaba kaaga horreeyeyba dee intaa ka hadli jiray arrimaha de xaqa, adiguna waad runtii waad ka hadlaysay. Qof walba meeshaa tagaba adiga u qora maaha, adiga waa tagtay, ragga tegey adigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Germany, waxaa ka mid ah Teera iyo ninka la yidhaahdo Bakayle, raggii naasaa tegey. Inta meesha noo tagtay intaas weeyaan. Intiinaba waxaa la leeyahay nimankaasi waxbaa laga qaaday iyo waxbaa laga hayaa iyo hebel mobilkaa laga qaaday, kamarad baa laga qaaday, hebel waxbaa laga hayaa, wax noocaasa, warar noocaasaa ku jira. Iminka arrintii gabadha Maalintii dhaweyd dee arrintan gabadha markii gabayga gabadha meyga loo qaatay, anigu waan ka hadlay oo Dhulbahante waa karbaashay. Adiguna ma garanaysaa weli macaa arrintaas mar walba Dhulbahantaad ma garanaysaa 100% Dhulbahantaad toos u taageertaa wixii meeshaa tegey. Marka warka ah nin walba meesha tegey de ma qalas iyo qalas baa wax ka duubay, waxbaa laga hayaa. Bal warka noocaasa, dareenka noocaas muxuu ku yimid? Waxa maxaa keenay in arrinta laysku eedeeyo la dhahdo Samafale Jaamac maanta wax uu ka hadli karaa ma jirto? Waa nin rikaarta lagu haystaa, Bakayle Rikaarto, Germany Tero, raggiina meesha tegey. Rikaartadan laydinku sheegaya waa maxay? Waxaa kaloon maqlaynay Cabdilaahi Balwaan baa mobil laga qaatay oo bal arrintaan iga dabagee, bal sida.
Horta Cabdilaahi Balwaan si sharaf leh loo soo dhaweeyey, moobilna lagama qaadan, si gobonimona wuu ku ambabaxay. Aniguna si gobonimona waa lai soo dhaweeyey, si gobonimona waa lai ambabixiyey. Weliba ku darso, halkan baan ka caddaynayaa, maalintaan ambabaxayey guruub dhan oo xasilinta la yidhaha, xasilinta oo Laascaanood caanka ah oo inamada habeen iyo maalinba soo jeeda oo lix teknikaa wata iyo gaadhigii laygu qaaday, saddex teknikana way iga horreysay, saddexna way iga dambeeyeen, ayaa ilaa Garowe hodheelkan deganaa laygu gelbiyey. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Ta labaad, dee waxaad Mawlidoo isku khaldaysaa shaqada ay Isaaqu ay sameeyaan ee dhaqanka inoo noqotay, iyo waxaad isku khaldaysaa iyo dee garaadadii ood isleedahay dhibaato dhabarka u saar.
May garaadada ma ka hadlay, waxaan ka hadlay.
Joog, caawa dhan baad hadlaysay, sug.
May garaada kama hadal.
Martin ninka la yidhaahdo, ilmaadeer baatiina, waa nin Garxajisa, meelahaasuu ka qayli jiray, waa ninkayna xaraadhay waraystay, Maraykan degan, madaxweynaha Somaliland ee kalaan ahay buu yidhi. Siduu u orday u Hargeysa tegey, liintaa la cabsiiyey, shib maalintii baa u dambayso, dib umuu hadal. Odaygii kuwa adeerka ah ee Ciidagale ee caytabi jirayna hebel dool waad ogeedo, markuu liintii cabay kadib dib umuu hadal. Boqolaal nin, Maxamed Iliga Sacad Muuse waa kii qayliyi jiray, weriyaha maalintii saliidda la cabsiiyey dib umuu hadal. Marka dhaqankan in qofka la qaawiyo oo xaggiisa dambe wax laga duubo oo cajalada laga hayaa waa dhaqanka Isaaqa, amaan odhan karaa un dee Muuse Bixilan waa Isaaqe iyo dowladda halkaa ka jirtaa dhaqan ka samaysee. Horta dadkan gobtii dad waxaa sameeya maaha.
May horta eeg.
Aniga waan kaaga baxaya, aan kaaga baxo dee, aan kuu dhameeyo.
Jaamac, one minute.
Niyahow, anigu abaal iyo sharaf iyo karaamaan ka sheeganaya. Iska daa waxaa lay diiday hudheelkan ku degay ee iyagu ii kareeyeen iyo cuntadaan cunaya iyo jaadkaygii baa layidhi ma bixinaysa, iska daa wax kale. Sooriya xataa layidhi qaadadaasaan ku yidhi waryaadheen, meeshan aan arkayo ee dhibtu ka dhacday nin sooriya qaadanaya may. Madaxaa lay saartay arrintaydu, weliba ilaa firdhiyaa ku jiray oo ilaa madaxweynaha qaran meesha dhan haysta ee Khaatumo State ayaa taaka taaka arrinta Samafalo ula socday. Qof kastoo Isaaqoo inaga tagana saasaa loo soo dhaweeyaa. In ninkii Hawiye ee meesha tegay Abgaalna mise watana waa Habargidir ee Balwaana, isagana si sharaf ha, isagana si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Hadday dadkani dad gunayiinna, dee inanteennii iyo inankii yaraayaynu silcinay Burco, waa adiga arkaya sida loo soo dhaweeyey maanta iyo sida loo sharfayo. Innagu xaggaa waan ku silcinay, halkanna weliba inankii wuxuu yidhi Burco waa magaaladaydii, afgoba wax ceeba muu sheegin. Marka horta niyo qoomiyad xalaala oo sharaf badan horta xaaraan lagama dhigo. Anigu kamaradayda mabaan soo saarin baan ku yidhi, iska daa in layga qaadee, maan soo saarin. Waxaan soo saari waayey, waxaan maalin quustay annagoo saa u sheekaysanayno oo niman aad dee wada madaxdii ag fadhiyaan ayaa nin aad ii soo dhoweyn jiray, magaciisa ma sheegaya, ayaa la yidhi Samafalow, dhibaatada waddanka ka dhacday waxa ugu dhib yar mukuu sheega? Haa, ninkan bal warayso, toddoba lix shan uu dhalay iyo laba ay walaalayiin iyo xaaskiisii baa mar qura madficii adeerkaa Muuse Biixi soo riday uu ku habsaday, wuu ag fadhiyaa. Ninkaasaa soo dhaweyniyey. Ka war bal dadnimaan kuu sheegayaa, ku Isaaqi oo saa lagu samayn lahaa oo nin Dhulbahanta ag fadhiya, wallaahi baas buu jirsiin lahaa. Weliba Muuse Biixaa ilmaadariyiin. Walaal, waan dhaxay, waan kala qaboobay, waan kala qaboobay. Eeg, damiirka wuxuu siin waayey inaan kamara duubo markaan arkay xabaal wadareedadii 70 qof bal meel lagu wada aasay. Ka waran mar keliya? Yacni wixii Isaaqu ay ka sameeyeen Laascaanood waxay ahayd xasuuq, genocide. Haddaba markaan usoo noqdo, aniga su'aalo naarnaaraad weydiisay, adiga su'aal baan ku weydiinayaa keliya.
Sida waa ka jawaabaya su'aal, waana waa hadalkan.
Xadkeenu, xadka Isaaqu mayoocada mise waa mayoocadaayo Ingiriis bayna siiyey mise waa og xadka Isaaqu iyo qaranka iyo maranku? Waa dhegaysta, waar ii duuba, ii duuba.
Waayo horta waraysiga dee macnaha su'aalihii igamay soo dhammaan. Su'aalahana anigu ma qabo, Jaamacow, laakiin Bulshada dadka jooga ayaa qabta.
War 10 su-aalood baadna weydiisay, horta tan ii dhexgeli. Mawlidow.
Muraaxadan yar
Maya, maya, ha samayn, ha samayn, ha samayn. Horta taa ii dhexgeli su-aashayda, ilaa waad xiijisay dee, taa ii dhexgeli.
Waa ka jawaabaya.
Xadkeenu, xadka qarankaad u taqaana adigu, qaranka Somaliland soo ma taqaanid horta? Qaranka Somaliland.
Waa ka jawaabaya su-aasha, waay ii kaadi, waay hadalkayga.
Ka jawaab, iga jawaab horta, taa iga jawaab.
Waan soo yar araaranaya horta.
Ii
Samafalow, de nin Isaaqaa taana, nin Isaaqaan ahay.
Haye.
Isaaq waa qowmiyad weyn weeyaan oo magaranaysaa Geeska Afrika reeraha ugu sharafta badan bay ka mid yihiin, waa la yaqaana gobonimadooda. Horta magaca Isaaq inaad tiraahdo waxbaa Isaaq baa wax duuba waa qalad, laakiin haddaad u dhigayso system iyo rag meel jooga oo ma garanaysaa ay gaara, horta arrinta waana saa u dhigtaa. Maaha Isaaq waxma duubaan, Dhulbahantana waxma duubaan iyaga laftooda, laakiin dad qaldan meel walba way joogaan oo macnaha dee dad qaldan waa laga helaya meel walba, soo mad garan. Markaa systemka beesha Isaaq meesha horta ha keeni, taa waa kuu sheegaya. Samafalow, dooda baraha bulshada ama commentiguliyaashu ay qabaan, adigu calankan buluugga ah berigii hore dhabarkaaga muu ooli jirin. Calankan buluugga ah markii aad tagtay Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdisho kadib ayaad qaadatay horta calankan. Waana ku weydiin karaa waqtigaad qaadatay ee calankan buluugga ah. Berigii hore dee nin iska soo fadhiista oo baraha bulshada waxaad kusoo gasho aan waan ogaa.
Aniga su-aashayda aynu dib u dhigano, su-aashayda iga jawaab, aniga bad kale ha ila geli marba.
Aniga habeenkii koowaad ii timid waxaad rabtay
Calanka buluugga waxaan qaatay 2024-kii, habeenkii kala wareegii Muuse badda iibiyey ayaan go'ayga ka qaatay. Habeenkaasaan u dhigtay Happy New Yearkii, ilaa hadda wuu ii saaran yahay shaarkaana, markaasaan xidhay, mana dhigayo, laakiin adigu
Marka calankan laguma qasbin macnaha haddaad waxay leeyihin dadku comment guriyaashu waxay leeyihin calankan hadduu Samafala dhigo video baa
Laba su-aalood baan kaadiyo kaa doonaya inaad iga jawaabto, waad i xiijisay laba su-aalood.
Waa la soo daynaya.
I dhegeyso, aan ku celiyo, ani commentka digle iga daa.
Waxa
Laba su-aalood baan ku weydiinaya aniga, labadaydaa su-aalood iga jawaab. Kow, labadaydaa su-aalood midi waxa weeye, adigu marka koowaad horta meeshan ma Isaaqland baad u taqaanaa mise Jamhuuriyadda Somaliland baad u taqaanaa? Waa su-aashayda koowaad taas. Su-aashayda labaad waxay noqonaysaa, qaranka waxaad u taqaano, ama Isaaq laanba ha noqotay ama Isaaq, xadkoodu ma Yoocada oo Garowe ku yaallo Ingiriis baa ina siiyey mise waa Og oo Dhangad laynagu geeyey? Labadaas su-aal horta iga jawaab.
Waayahay, ma waa ka jawaabaya. Horta ma sida dee nidaamka dee xuduudaha loo bixiyo.
Iduwa, iduwa, iduwa xuduud.
Waar anagu runtaa sheegaya, dhegeyso, hala duuba maaha maanta duubta dhegeysanayo.
Haye.
Dhiiqaad la wareeganaysaa, dhiiqada toos baan u gelayaa, anaaba gelay dhiiqada way.
Haye, Allah Isaaq kama Haye, soco, soco.
Dhegeyso. Aniga beerkay madow, wiil beerku madoobi baan, dhegeyso horta midaan kuu sheegay.
Haye.
Xuduudda Ingiriisku sameeyey, dee anigu xuduudda ma samayn. Xuduudda ma garanaysaa 1884-kii shirkii Berlin lagu qabtay ee African Scramble ayuu, ma garanaysaa, waa kii dee Afrika la qaybsaday, saa taariikhda ku dhiganay. Xuduudaha la sameeyey, xuduudaha reserve area, ma garanaysaa, dee innagaa lahaan jiray, Ethiopia la siiyey. Xuduudan kale, ma garanaysaa, Yoocadana horta Ingiriis baa sameeyey. Xuduud Mawliduu sameeyey ama Mawliduu leeyahay, ma garanaysaa, waa saa saas maaha. Xuduuddaas Yoocadu Ingiriis baa sameeyey, way jirtaa. Dee Laascaanoodna markii hore Somaliland bay ka mid ahayd, waad og tahay.
War xadkeennu waa halkee baan ku weydiiyey anigu?
Ma xadka Ingiriiska miya?
War xad Ingiriisku maan weydiinay, qarankan.
Xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada, sunan kale waa Yoocadan ku xadka Ingiriisku sameeyey.
Way
Laakiin hadalka aan dhameeyo, meedinkaasi aan dhameeyo.
Haye, wad, wad waay.
Waay, hadalka adigu meel baad rabtaa, moogta. Meel baad rabtaa inaad geyse, waa kula tegaya meeshaas, waa ku raacaya meesha lafteeda aad igu wado, waa tegaya.
Dee Yoocada annaga, Yoocada weeye xadkayagu oo Yoocadaanu leenahay dhe.
War xadka Ingiriisku sameeyey, waar inaad ikaadi, xadka Ingiriisku sameeyey waa Yoocada. Bahantaan dafiri karin, qof kaloo Soomaaliya dafiri karin, xadkaas waa jira.
Somaliland xuduudeedu yoocada og.
Dee Somaliland xuduudeedu waa taa, ma garanaysaa, ee taa Ingiriiska ee xuduudda.
Yoocada waa Yoocada. Waaye.
Waa sida macnaha ideolojiyadda midaan ku sheegay, been bay horta isu sheegnaa.
Waad mahadsan.
Yoocada xuduudeedu waa Yoocadii waxa Ingiriiska haddee sameeyey, soo ma garan? Midaan kuu sheegaya, Oo taas ma garanaysa Somaliland dee xisbiyaday ku qorantay, Wadani baa qortay, UCID bay u qoran tahay, Kulmiyay u qoran tahay, oo wax Somaliland u qorantay iyagu saas u yaqaanaan. Laakiin dadka meesha degani
Oo marka oo reer Sool markaa ma Somaliland ba?
may horta yaa ikaadi, hadalka maa dhamayn de imika ikaadi yoocadun baan macnaha hadalkaygu, laakiin wax far baa ii taagan, weli far baa ii taagan.
Haye Ariduba Isaaqu waa isku mid ni, wallahi waa isku wada mid.
Inaa game lagu ciyaar horta Khaatuma inay ku cumaamadad rabtahay. Haddaba wadadii lagugu cumaamaday anigaa ku haya ikaadi, mawlid baad rabtaa inaad istiraal dhiiqa lugaha u geli. Middaa ku sheegaya.
Oo waad ku jirtaa yoocada maadaa leh.
Inaad ikaadi.
Dhulbahante miyaad ka dulbooysaa Dhulbahante?
Horta ma dhamaya hadalka, ma dhamayn.
Haye, wad bal.
Inaad hadalka dumidee laba lagama dhigo. Waxa uu Ingiriisku sameeyey anigu ma samayn. Mawliidna ma garanaysaayey caawa xuduud uu qorayay isaguu leeyahay xuduuddaas waa saas maaha. Wixii Ingiriiska aad weydiisay wixii jiray waana kuu sheegay. Haddaba meesha ayaa degan xuduudda Ingiriiska reerkaa Dhulbahanta iska degan. Dhulbahanta markii hore Somaliland bay ahaayeen, Somaliland bay markii hore ahaayeen, waad ogeyd calanka Somaliland baa ka taagnaa, way joogtay Somaliland baa joogtay, say doonaha u joogaan ama magarasa ayaan la ogolaanin ama dad Dhulbahanta ka mid ahaa madaxooda ha ku joogtaan ama ina Cambaashe way joogtay Somaliland. Haddaba Somaliland meesha waa ka soo baxday, waa laga soo caydhsaday, waa saad sheegayso. Iminka xuduuddaasi waxa weeye reerkii deganaa ayaa iminka degan, maamul bay ka dhisteen la yidhaha Khaatumo. Maamulkaa reerkaasu dhisteen anigu Mawliid ahaan waxa weeye ma diidan, waa taageersanahay.
Ma ictiraafsan tahay inay jirto Khaatumo State? Ma ictiraafsan tahay?
Ha, waayo waa de waa dareen Khaatumo State waxay ku timid dareenka shacabka Khaatumay ku timid soma dad baa ma garanaysaayey.
Oo markaa maxaad yoocada noo daba wadaa markaa?
Dee ma wixii Ingiriiska aad weydiiso.
Ingiriis maxaa kaaga? Ingiriisku masaaq buu ahaa.
Ma inaan midaan kuu sheegay inaan wixii horta wixii hore jiray inaan ka hadalno iyo waxa imika jiraan, ma fahamta? Khaatumo imika waa maamul, ma cid diidan baa jira taas? Qofka Isaaqa ku dhahda haddaan imika anu odhan lahaa Khaatumo wax jira maaha, waa sidaas, waxa weeye xuduud waa saas.
Waan anigu nimaad khiyaamayn karto ma ihi ahay beenguurine. Su-aashayda labaad waxa weeye adeerkaa Ciraa qabanaya meeshii iyo xisbigii Wadani iyo reerka Garxajis la yidhaahdo. Hadduu Wadani qabto Ciro wuxuunbuu la soo gerinayaa uu taagan yahay xadkeennu waa yoocada iyo Ingiriis baana siiyey. Arrintaa maxaad odhan lahayd? Ciro ma leedahay waad khaldan tahaye Ingiriisinamuu siin, yoocana ma lihin, xadkeennu haddaynu Isaaqnahay waa og? Halkaa ma ka caddaynaysaa inaad adeerkaa Ciro ku tiraahdo mise waxa Somaliland iyo Herelantu aaminsan yihiin baad aaminsantahay iyo aad la soo gerinaysaan?
Horta su-aasha waa ka jawaabay, waad igu soo celisay.
Ii duwa, ii duwa, ii duwa, haye. Haye.
Horta waad igu soo celisay jawaabta su-aasha, mar hore waa ka jawaabay.
May, Ciro, Ciro.
May, horta su-aashaada waa ka jawaabay, laakiin waa kugu soo celinaya, dhegeyso.
Haye.
Xisbiga Wadani hadduu caawa yidhaa Ciro uu dee xuduudda yidhaahdo waa saa, hadduu yidhaa Khaatumaan aqoonsanahay, Khaatumo waa maamul jira, Ciro shacabka Somaliland shacab baa codaynaya, dadka codaynaya waa dadka Somaliland imika ku jira xuduudda ku jira dadkaas cod
Haye. Way ku kacayaan, way ku kacayaan.
Ha, macnaha politically inta waa lagu kacay, waxaa leeyahay dee Muuse heestan loo soo qaaday adeerka maxaa ka mid ah? Soo heesta saxana maaha? Waa kusoo qabanaya kaadii heesta saxane adeerkaabaa loo qaaday. Maxaa lagu eedaynaya? Inuu xuduuddii 180 kilomitir dib uga soo baxay ayaa lagu eedaynaya. Marka xisbiga Wadani qorshihiisa qorshe anigu aan bedeli kara maaha, Ciro aan odhan karo waad qaldan tahay oo arrintayda ku yeelaya maaha, ma fahamti? Iyo wax TikTok laga leeyay arrintaas. Laakiin Ciro wuxuu ku doodayaa 180kii laga soo baxay ayaan anigu qaranka dib ugu celinaya. Xisbiga Wadanina waa kaa barnaamijkiisu. Mawliidna waxba ka bedeli kari maayo, qof kaloo TikToka joogaan waxba ka bedeli kari maayo, adiguna waxba ka bedeli kari maysid, mid kaloo qalasoo halkaa iga daawanaya xoorkaa laftiisa Dhulbaante waxba ka bedeli maayo, ma fahamti? Marka waxaas waa wax qoraala oo magaranaysaa constitutionka xisbigay ku jirtaa, nidaamka magaranaysaa xisbiga, xeerkay ku
Xisbigu ma constitutionka Isaaqay ku dhex jirtaa iminka waxnaad inoo akhriyaysaa?
Ha. Mee dastuurka ku qoran tahay, dastuurka Somaliland way ku qoran tahay.
Laakiin dad bay Dastuurka dee Isaaq baa le, dee eeg, Isaaq baa le iyo Somalilantan iyo waxaan Isaaq baa iskale. Ilan waad ogtay Gadabiirsi way naga tegeen, Ciise wuu inaga tegey, Harti wuu inaga tegey. Dowladdan iminka waxay ka shaqaysaa Burciyo Berberiya Hargeysa. Xataa adeerkaaga qaban doonaa Burciyo Berberiya Hargeysa, saddex nin oo Isaaqun baa u kala degaya iminka. Laakiin xaqiiqdu ma idindhaha iska qarinaysaa? Dee marar badanna adoo baraha bulshada kale waan ku arkayba, waa in soo la qabtaa, waa in ciidanka qaranka la taageera. Aniga iminka iskaga kay dhigi inaan dhashay ninka ugu afka adag baa tahay ee la yaabay, waa lagu wada garanaya.
Wallaahi alcadiim anaa ku daawan jiray adigoo saa u karbaashaya Dhulbahante.
Waa
Khalad buu sameeyey odaygii aad haysatay maalin, muxuu ahaa odaygii aad lahayd waxa u soo ogolaaday garaadada.
Yaanu Dhulbaanta ma leefleefe runtaan u sheegay markay qalday. Anu ma nin Dhulbaanta leefleefada haysta?
Maya, dhegeyso. Oo dee waaye ma dhulkiisaad ku haysataa? Dee Ilaahay baa dejiye.
Adoo calankan buluuga calankan buluuga maska ma horta imika waxaa la leeyahay Samafala Jaamac waa rikaartaysan yahay, waa nin la haysto.
Garxajis dhuluu leeyahay ka tali.
Calanka xataa ma dejin kartid baa lagu leeyahay. Bal calankan Soomaaliya ma iska dejin kartaa?
Maca qolkiisa, maca qolkiisa ku soo qora, maca qolkiisa Team Soomaaliya soo qora. Daawo qolkaaga waxa lagu soo qoro Team Soomaaliya guul ii soo qora. Ha arko, tusa, indhaha ka rida indhaha. Team Soomaaliya, tiimkaanaa maamula. Eeg, daawo, Team Soomaaliya u soo qora, indhihiisa ku arko inankaa yaree doonaya waddanka inuu kala gooyo. Wuxuu aaminsan yahay Isaaq baa dastuur samaystayoo kan samaystay. War dadka waa lagula lahaa. Team Soomaaliya eeg, indhahaaga ma ku arkaysaa guul? La dheeray idhaahda horta ma aragtaa?
Horta anigu Jaamacow, anigu waan ku ogahay calankan ujeedkaad u sidato, waan ogahay. Kolley mar baad dhigi doontaa calankan ood dhiiqaysan doontaa. Ma fahamtid?
Weligay ma dhigayo.
Inaa ikaadi horta, ikaadi horta. Reer Soomaaliya ilaa hadda kumay aaminin, xataa reer Khaatuma ilaa hadda kumay aaminin, oo macnaha shaambadda kugumay dhufan reer Khaatuma dadka
Team Soomaaliya daawo, daawo, Team Soomaaliya, Allah Allah Allah. Horta shaashadii shaashadii wada Team Soomaaliya eeg toba.
Imika aniga arka reer Khaatumo dhan baa iga daawanaya. Aniga Soomaali way aaminsan yihiin. Horta midaan ku sheegay, midaan ku sheegay. Anigu horta eeg, Khaatumana nin runta u sheegi karaan ahay, ee Soomaaliyana runta u sheegi karaa oo aan cidna ka baqanayn. Laakiin adiga ilaa hadda waxay leeyihiin Jaamac waa waalan karaa baa leeyihiin.
Maxaad runta u sheegi?
Jaamac waa waalan karaa, makaahil buu noqon karaa, cadceeddaa kusoo dhowaan karta odayga. Markaa Jaamacow, goorma ayaad calankan, ilan calankan haddii lagu ciyaari waayo game, horta beryahan game baad soo dejisanaysaa baan maqlay, haddii lagu ciyaari waayo calanka sidii hebel ma gubaysaa calanka? Ma laga yaaba inaad gubto calanka?
Calankan aan kaaga sheekeeyo, xalay baa u dambeeyey ku yaroo Arabo la yidhaahdo Ugaas Ugaas Samakaab.
Anigu inaad gubaysaan aaminsanaya, hadalkaa iga qora, calanka inaad aakhirka gubaysaan ogey.
Ii dhegeyso. Waari maqli maqal. Ku yaroo sidaadaasoo kale u hadlayay xalay, Ugaas Samakaab baa la yidhaha, ayaa saa u hadla. Wuxuu yidhi: "Samafalow, shaarkan intaad
Dee maanaa garanaya baa ninka aad sheegayso, dadkan ciyaalka aad sheegaysaa maba garanaya ninka.
dhegeyso, shaarka iska bixi intii guri, shaarkan iska bixiyo tuur," ayay dadkii ii soo qoreen. Game la ciyaar Samafalow, dhulkaan ka taagaynaa. Afar game baan wada ciyaarnay. Laba Muuse Biixi baa xagga dambe u saaran. Labadii koowaad markaan karbaashay ayuu tuuruu yidhi: "Anigu Arab baan ku kalsoonahay." Arabkiibuu uu la hadlay, Arabkii baa soo fuulay. Keliya oo Maandeeq ay ugu qornayd ayaa Ilaah baan ku dhaartay karbaashtay xalay isagoo tacsi fadhiyuu de. War anigu Team Soomaaliya la yidhahdaan maamula oo xukumaa, sharaftaa iyo karaamaana ma tuurayo. Adiga laftaadu iminka halkaad degan tahay Faransiiska, sharciga waxaad ku qaadatay Soomaali baanahay, Irir Samaalaanahay, Sheekhaal baanahay, Madhibaan baanahay, Madigaan baanahay, yaa Ilaahay waxisiiya. Sidaasaad maanta muraayadaha iyo quruxdaa iyo la timi. Waa calanka Soomaaliya iyo sharaftiisa inaynu ku dhuusno maaha.
Wallahi been baad sheegtay, wallahi wallahi anuu Hargeysa sharci ku qaatay wallahi.
Calankeena. Ayo. Ciidagalaan sheegtay dhade iyo Hargeysa been beenaale.
Wallahi Hargeysa igu qoran wal ma ku tusaa imika ku tusaa?
Allahu akbar.
Ninkaadi imika tusaa, baasaboorkaan soo qaadayso.
Wariyaa.
Calankan Samafalow, calankan baad ku naxsantay Soomaaliya, calankan Soomaaliyaad ku naxsantay. Malaa Soomaalinimada iminkaad soo gashaan ma
Warey.
Isugu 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 imika tusaa isugu.
War yaa lagaa xidhin, yaa lagaa xidhin, waryaa yaa lagaa xidhin, dhugmadkii lama ogola. Waryaa iminka baa igu xidhan doona wale.
Anigu Hargeysa ku qaatay sharciganiyo.
Waryaa waa lagaa xidhayaa iminka, waa soo dhigin dhegmadii shaashadda. Wallaahi shalay gaadhigayga anoo wada London dhexdiisa ayuu mid igu yidhi: "Kamarada yar fursama falow." Wallaahi eeg, dhegeyso.
Maya, horta inaad waa ilaaliso.
Iska
Wallahi aniga sharcigayga Hargeysa igu qoran, wallahi anigu ma macnaha
Waraa dhegeyso, anigu maya nagaa xidhaan diidaya. Aniga shalay gaadhigaygunbuu mid yidhi kamarada fur.
maxaa layga xidhayaa? War anigu Soomaaliya inaad sheegsan iyo waxaad ka hadlaysa garamayniyo. Anigu Soomaaliya ma aqaano sax.
War caawa Mawlid, Mawlid, war caawa u ciyaar Somalilantaada. Kolay qaari neceb baa lacag badan ku siinaya, anaa ogey.
Ninkan
Wallaahi.
Aniga fursadda igaga faa'iidaysanay kaadi midaan ku sheegay.
Wallaahi. Aye.
Macnaha waxaad raadinaysaa wax kale maaha.
Team Soomaaliya inaa ninkii ugu qaalisanaa baan dhulka la gelayaa. Waa Mawliid, waa cunsurigii ugu weynaa, ninkii Garxajis ugu cunsurisaa.
Hadda laga daayo macnaha meesha ilaa way sheekaysan. Horta su'aalo dhowr aa igu ka hadhay.
Markaasaanan kuu jawaabayn adeer, ciyaar baan ku daaf Soomaali iga sarreeyo, waxaad doontay igula hadal.
Dahay inagu ma jabcad baa meesha inoo taalla, rag waaweyn oo siyaasiyi, anagu siyaasaddan falanqeeya.
Alla maye, alla maye, alla maye.
Eeg, siyaasi anigu macnaha
Ilaa maanta aad ku celcelinaysay ciyaar in lagu ciyaaraad doonaysaa, waan ku fahmayaa filimkaagii. Ciyaar waa kaasoo wax iska celi. Adaa weliba inaad badisaaba suurtagala. Waa adiga magaca Soomaaliyeed igu caayaye, dee bal wax iska celi adigu, qarankaaga fuul. Sow qarankan iyo xadkan yoocada kuma ciyaaraysid, mise waxaad ka baqaysaa indhaha in lagala soo baxo?
Ku dhameeyo horta Samafala Jaamacow.
Calanka Soomaaliya kuu cusub baan u malaynayaa. War ma dukaadin ninkaas niyo waa soo doontay, waa arkaysaan. Dabkaa la saaray ninkan.
Team Soomaaliya waxa ku yidhi waa inaad ii hiilisaan calanka sharafta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu doonayaa ninkaasi inuu dhulka ku masaxo. Iska fur buu leeyahay shaarkaa iyo qaranka iyo sharafta. Iga hiiliya off. Weli waan kaa sarreeyaa, markaad ka sarraysun baad hadli kartaa. Ii fadhi halkaa. Team Soomaaliya soo qora, Team Soomaaliya dhaqsada. Team Soomaaliya, ninkaa doonaya waddanka inuu kala gooyo ee adeeradii ku yidhahdeen Soomaaliya annagaa xukunoo gumaysana, yoocada annagaa leh, annagaa Soomaaliya oo dhan, waa inaad cashar u dhigtaan caawa. Caawa Mawliid Team Soomaaliya oo dhulka ka taaga. Kii ugu cusub
Horta yaa kusoo qaldan kuri meesha Soomaaliya ku badan. War meesha TikTok yaa haysta ma taqaana?
Yaa haysta?
Waxaad u haysataa reer Soomaaliya.
Xoor.
Yaa wax horta waxaan kugu calanka iska dhigniyo, calanka waxa laguma helay.
Xoor. Wallaahi baanan dhigayn oo bilaahi oo tullaahi, waa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Calanka wax lagu helay iska dhig, meesha ha ku wareeri.
Caawo.
Waa lagu qalday, aad baa lagu qalday.
Caawo waxa joog dee, ma hadli kartid, kaa sarreeya ee lacagteeda ku hadla, lacagtaada ku hadla. Caawo waxaa soo qabtay ninkii ugu cusubsanaa maan qadayn laan. Ilaahay baan ku dhaariyay, dhulka ka taagay.
War ninkan horta ninkan hala baro Soomaaligan ula meeraysanaya inaan waxaan wax shaqaynayahay. Ninkani calankan waa ku naxsay, waxa uu isleeyahay kun baad haysataa wax weyn.
Afar, afar ubaxa, afar ubaxa, afar ubaxa, afar ubaxa.
War qalbada
Soomaaliya, Team Soomaaliya, dabka isku fura. Afar ubaxa.
Ninkan calanka waa ku naxsanyay Soomaaliya baan Inaan Soomaaliya ahayn baan umaleynaya, ninkan waa
Team Soomaaliya. Soo dhiga golofiyo, soo dhiga golofisyo. Wallaahi bilaahi kii ugu cunsanaysanaa baynu dhulka ka taagaynaa caawa. Allah idin barakeeyo dhulka.
Afar islaamood oo Hawiyaa baa ku ciyaaray miya?
Waar Hawiye iyo ummadda Ilaahay Daarood cid walba way ciyaaraysaa, Soomaaliya oo dhan baa ciyaaraysa.
Waar xoor.
Waa dhebel.
War kii xoor baa ku ciyaaraya, war xoor maad iga dhamaan.
Waa dhebel, waa dhebel, waa dhebel, ina fogeeya.
Nadal baa tahay, xoor ugu dhimow.
Waa dhebel, wax alla waxaad ku dhifataan waa dhebel. Dhaqsada.
Haweenka ayaa ku ciyaaraya.
Golofisyo soo dhiga.
Nin Dhulbahantaa baa wax yar kuu diray, soo moogid maxaad u haysataa?
Wallaahi bilaahi tullaahi magaca Soomaaliya ilaalinaya oo dhiig karaa jooga oo sharaf leh oo qiimo leh. Xooraad baad u mahadsantahay. Ina caynanka, baaraka Allah fiikum. England socda, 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 socda. At least fooradda 5000 saara.
Daasad baa u taala meesha moogta.
Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Soomaaliye kii ugu cunsurisanaa dhulka ka taaga walaal, tusa Soomaalinimada. Allah alla gobonimo, cid wax kuu diraysa ilaa hadda ma jiro. Waxa ay diraya waa Soomaali. Ilaahay barakay. Xoor baa ii fadhiya halkaa.
War anigu meesha uma soo gelini, bal qaday maanta, qaday, qaday.
Khayr Allah ku siiyo.
War
Weli waa dhebel. Wax alla waxaad ku dhifataan inankaa raaca, magaca iyo sharafta Soomaaliyeed ilaaliya.
Way, Calanka hal kumaad helin.
Lama kala goyn karo. Soomaali, Soomaali miyaa la kala goyn karaa? Ina yaroo Isaaqi kala goyn karaa waa ceeb. Yaa inaga dhicin.
War hal ma ku hesha calanka?
Yaa inaga dhicin. Waa dhebel, waa dhebel, waa dhebel. 5000 gaarsiiya dhaqsada, dhaafiya 5000. Dhebelkaasi yuu ina dhaafin ku dhifta.
Sida loo qadeeyo ma yaqaano kana, sida loo qadeeyo ma yaqaano. Calankaa la soo daba dhigayaa, calan weyn, calan baa lasoo huwanayaa. Waxaa loo haystaa dadka Soomaaliyeed Talent baa loo baahan Talent baa loo baahan yahay.
Amo. Amo waryaa, amo, amo. War amo, amo. Amo, daa laga sareeyaa.
Waxba lay dirinba.
Amo, daa laga sareeyaa. Mawlid, Mawlidow, marka ay lacagtaada waa inaad ku hadashaa. Waa Mawlid, waad khaldan tahay. SNM waxay kugu sheekaysay Soomaali haddaad tii haddaan Isaaqna inagaa Soomaali.
Wax Soomaali la yidhaha ma jirto.
Warniyow dee amo, dee haya amo, waa lagaa sarreeyaa.
Soomaali la yidhaha ma jirto.
Amo, amo, haya dee waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa. Amo Mawlid, dee walaal, walaal diraan. Aniga markaad iga sarreyso waan ka aamusaya. Lacagtaydaan ku hadlayaa iyo Soomaalinimadayda. Soomaaliya ay 5000 buura gareeya, fooradda koowaad dabka saara, fooradda koowaad dabka saara. Mawlid ha yaabo, hay soo waco, ha yidhaahdo safaw Soomaalinima doonaya. Walaal, waan ka soo baxayaa, maan qadayn laantiye meeligey anaa Xamar ka dejinaya iyo Garowe. Hay baryo ninkaasi, heer uu baryo ha gaadho.
Soomaalinimada kuma naxsaninayo, Soomaalinimada.
Amo, amo, joog, joog, ha hadlin.
Ninkan waa ku naxsan yahay moogta calan.
Ha hadlin dee, ha hadlin, waa lagaa sarreeyaa, ha hadlin.
Mee dadkaan la sheekaysanaya soo maha, dadkaan la sheekaysanaya.
Maya, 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 xaq uma lihid intaan kaa sarreeya. 140 buu qarankaagii ku siiyey dhammaa iyo marankaagii. 5000 buuxiya, iyo iga dhicin, iyo iga dhicin fooraddu, fooradda
Anuu qaran ma aqaananiyo, qaran ma aqaananiyo.
Fooradda ha iga beerdaraynina. Soomaaliyey, Team Soomaali soo qora, Team Soomaaliya, Team Soomaaliya, Team Soomaaliya, aawo Team Soomaaliya, Team Soomaaliya, aawo inta buuragaya inaga dhicin 30 minute ayna. Horta waan bahdilay.
Dadka ma ku Odaygan 5000 ku dhufta ayaa calanka.
Wallaahi inaan ay baryay baan ku yidhi, calanka Soomaaliyeed baa sharaf leh.
Hawiye waxba calanka kuma bixiyo.
Buuragareeya 5000, hal qof baan u baahanayo Soomaaliya oo calanka iyo sharafta Soomaalida ilaalinaya. Buuragareeya 5000, dhaqsada.
Samafalow, aniga calamiyuu daba yaalla, wax calan oo aniga daba jirto. Adigoo calankii soo qaato, calanka gudoo yaallo.
War ii fadhi. Adeer, adeer, halkaa ii fadhi. Adeer, halkaa ii fadhi. Anigu waa eeg, markaan kaa sarreeyo ha hadli. Eeg, intaa aan ku aamusiyeba waa sharaf inuu calankii ummadda Soomaaliyeed kaa sarreeya 24-ka saacadood ay jirta.
Waay inagu kala wada waay, halkaa inagu jooji.
Ma aan wada hadalno dee, horta dood baa inoo socotay.
Horta inta Maya, maya, maxaad igula hadli dee adeer? Ku hadal ha ku maya qadima eeg, ku hadal dee qada, ku hadal, wax ka hadal.
Soomaali Lagu diray 3000 baa lagu diray, ma garatay?
3000 ha ku walaacine. Soomaalinimadu inay qaali tahay horta ma ku baray, Mawlido? Halkaasaad ka caydaay.
Soomaalinimadan ka baxo horta, reer baata inaad soomaalinimadan ka baxo, dadku wada Soomaali.
Qarankaagii mee?
Soomaalinimadan aad ka hordaysa ka baxo.
157 buu kuu diray qarankaagii.
War aniga qaran ba imu dirin dee, qaranka ii dira waxaan ma qaran baan ugu codsaday.
Alla qaranka.
Anigu Shakhsi ahaan baan meesha kugula fadhiyaa, soo fahan. Qarankan iyo qarankan kan adeerkaa kasoo cararay soo maha qaranka.
Hees ii qaad waaye, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ii qaad.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya, waxay naga daayo dee gameka inaad naga daayo, naga daayo, waxaa naga daayo. Waxaa dad fiican.
Hana xijin haddaba, hana xijine.
Wallahi hadday 5000.
Soomaalinimadaanu ku barnay, soomaalinimadaan ku barayaa wuxuu yahay ee aan maalin dambe ay soo hor joogsanin calankan dhigiyo maradan tuuriyo waxaa ima odhan kartid dew. Anigu laandheeraan ahay.
Hal su'aal ma ku weydiiya, hal su'aal ma ku weydiiya.
Soomaaliduna Anigoo nin Isaaq ah hadda fiiri, Soomaali baa ii ciyaaraysa, baleeg sharaftaan ku dheerahay. Adna adoo nin Isaaqaa baad Hargeysa goodoon ku tahay.
Waa horta midaan ku horta soomaalinimada anaga kaaga horreeyey. Waxaana siyaasiyiintii ugu badnaa ee Muqdisho tegey annagay ahaayeen. Maantaadna koobi garaysay oo calan la ordaysaa afar qof.
500 500 lama loo tuuri waaye.
Mid baan ku Horta ma inaad ikaadi, anigu nin waxaas ma garantahay. Soomaalinimada annaga ka horreynay, Muqdisho annaga idin geynay, siyaasiyiintii ugu badnaa baan Muqdisho kula. Anigu Soomaali qof aan u daba fadhiisanaya ma jirto, laakiin aniga waxaa ii cad iminka adigu inaad soomaalinimada isleeda ku qaraabo, habeen walba calan soo daba dhigayso. Weligay kuma qaraaban anigu, weligay ninkaan ku qaraaban soomaalinimo.
Aniga halkan iguma caayi kartid, joodho qaraabo maaha. Nin hadday qarankan aad sheegayso wax kuu tayaan.
Waan ku salaamaya aryaa Ilaahay yaqaana. Anigu waan ku qoslaa, aad baan ugu qoslaya moogta qof lacag ku raadinaya soomaalinimo. War soomaalinimada dee ma garanaysaayay, dadka lacag lagagama qaato. Anigu soomaalinimada baraha bulshada waa laygu yaqaan, waan u hadli jiray soomaalinimada markay saxan yihiin, marka laga gardarayay, marka lasoo weeraro nin wax odhan karaane. Laakiin adoo soo falow waxba ma odhan kartid, waxaad odhan kartaa ma jirto, cidaad wax odhan kartaa ma jirto. Aye ya odaygu waa Muuse, Muuse waa Muuse niqaamin bay yidhahdeen. Calanka Soomaaliya isdaba dhigo, ku shaqayso oo mee qofkaas ka shaqaysta iska daaya.